Moogtahay in Kacbada la burburin doono marka la gaadho aakhiru zamaanka? Ka hor intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, naguna soo biirta si aad wax badan u faa'iido. Waxaa imaan doonaa nin lagu magacaabo Dulswaaqatayn, waxaana inoo sheegay Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ninkan wuxuu burburin doonaa Kacbada, wuxuuna ka siibi doonaa marada dusha ka saaran ee madow. Ninkan wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa dhulka Xabashida. Sababta magaca Dulswaaqatayn lagu bixiyeyna waa inuu leeyahay laba lugood oo dhuudhuuban, waxaana dhacdadan lagu tiriyaa mid ka mid a calaamadaha saacadda ee ugu weyn. Laakiin nebigu si cad uma sheegin xilliga ay dhacayso, laakiin xadiisada nebigu waxay caddaynayaan in duminta Kacbadu ay imaan doonto kadib xilliga Mahdiga iyo soo degitaanka Ciisa binu Maryam calayhi salaam. Waxaana imaan doona xilliga nin lagu magacaabo Dulswaaqatayn, waana marka dhulka ay ka dhammaadaan dadka ehlu tawxiidka ahi, saacadda qiyaamuhuna ay soo dhowaatay inay dhacdo. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore mugu maqashay? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.